العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب الحمى لدواب بيت المال. Waxaynu ku soo jirnay beyc baynu ku soo jirnay, marka waxyihii baynu soo marnay in muxuu ahaa dhulka meydka la nooleynayo. Haddana waxaynu soo ogaanay oo kale inay dadku haddii waxay muxuu ahaa dadku inay shurako ku yihiin. Baabu naasu shurakaa'un fi halaatin wa shurbi alardi alculyaa qabla suflaa idaa qalalma waاkhtalafuu fiih. Haddana wuxuu inoo sheegi musanifku in ninka imaamkiihi uu seyro samayn karo, maslaxad daraaddeedna loo samayn karo, laakiin sidaa waxaan ahayn looma samayn karo. Maxaa yeele dhulka la seereynayo waa dhul xajri baa la yidhaahay, waa la sharayaa. Ninka imaamkiina marka danbuu kolkaa u samaynayaa oo dadka baytulmaalka iyo maalka sadaqada iyo maalka dee daallada ahee baadida ih iyo wixii maal ahee saas oo kale ah in lagu ilaaliyo daraaddeed xooluhu ay daaqaan ama abaarta daraaddeedba, yacni dadka xoolahaas iyo ila waa xoolo waxaa jira baadi oo midab maalinkiisii aan la garanaynin, iyo dadka baytulmaalka oo kale. Baytulmaal waxaa la maalka muslimiintu ay iska leeyihiin, ama jizyaha dadka ha ku soo galo, ama irti ha ku soo galo, ama hibi iyo hadiye ha ku soo galo, oo dadka muslimiinta maal ay leeyihiin. Bangiga oo islaamka baytulmaal kolka lale waa bangiga muslimiinta. Inuu wax lacaga yahay uun shardi ma aha, xoolaa iman kara oo xoolahaasi wix la dhaqanayo oo dhan baa soo wadageli karaa. In loo ximeeyo oo meel loo sharo oo loo doyro oo marka daaqa ay ka daaqaan, taas weeye ka cabbaan. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu caleyh wasalam nabigu xamaa wuu ilaaliyey an naqiica, meesha naqiic la yidhaaho oo biyo mareen ahayd, naqiica saasaa looga jeedaaye, doox weyn weeye. Ana nabiya sala allahu alay slam xama naqiica wuu ilaaliyey oo meeshaasuu dhulkaasuu nabigu ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa xima, xima ma ahaanin ilaa lilaahi, ilaahay unbaa iska leh. Wax la ximaha ilaahayna waa maxaarimtiisa weeye iyo walirasuulihi, ama ilaah iyo rasuulkiisa. Waxaa xagga ilaahay loo horreysiinayaa shayga ilaahay subxaanahu muxuu ahaa, yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi warasuul baa layidhi. Ilaahay anfaasha waxba lagama siiyo, sadaqada waxba ilaahay muxuu ahaa haniimada ilaahay waxba laga siin maayo, laakiin haddana waxaa layidhi ilaahay baa haniimada lilaahi baa isugnaatay baa layidhi. Marka waxaa lagu gaadhayaa uun walirasuuli, waa muqadimo unbay ka dhigan tahay. Walirasuulida dambe haniimada marka yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam uu anfaasha uu ku leeyahay. Marka haddana waxaad moodaa kolka lafdigaa la iliyo marka ximaha ilaahay baa ilaaliyaa, ilaahay dee ximihiisu waa maxaarimta, laakiin haddana walirasuulihi baa ximayn kara weeye. Ilaahay rasuulkiisa unbaa ximayn kara oo meel dayri kara baytulmaalka sababtii meelaha dawaabta oo kale ay noqonaysaa weeye. Ximahuna wax laga ilaaliyo xoolaha dadka kale laga ilaaliyo weeye, in cawskiisa la gurto laga ilaaliyo xoolaha unina daaqaan mooye. Dadka masaakiinta ay kalena waa loo ogolaan doonaa. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray wa Abu Daawuud walilbukhaariy waxaa laga wariyey minhu min hada alxadiidi, xadiidkan xaaluu ka mid yahay, laa ximaa ila lilahi walirasuulihi. Wa qaala wuxuu yidhi riwaayadaa kolkaa wuxuu yidhi balaganaa waqad balaganaa, waqaala wuxuu yidhi balaganaa waxaana soo gaadhay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, waa Sacbi baa kolka noqon, Sacbi bnu Jataama weeye, ana nabiya xamaa inuu ilaaliyey annaqiica, inuu ilaaliyey meeshaa naqiic le biyo mareenka inuu ilaaliyey oo daaquu ka bixi jiray. Wa anna Cumarna xamaa wuxuu ilaaliyey isaguna deyr sabe yacni ilaaliyey sarif meesha la yidhahay warabadata. Nin waliba kolkaa dee amiirkuna wuxuu lamid yahay nabiga unbuu lamid yahay calayhi salaatu wasalaam, laanna isaguna waa khaliifkii nabiga ayay ka dhigan tahay weeye. Kolka halkaa nabigu waxaa lagugu tusaale yani muttafaqun caleyhi xadiidka qaybta hore weeye, qaybta hore xadiidka waa muttafaq, taasay noqonaysaa weeye. In ximihii marka la sameeyo oo la ilaaliyo oo xoolaha dad bani aadamka kale laga ilaaliyo, taasay noqonaysaa weeye. Kolka fa ilaa xaytu intahaa sawtu, kolkaa waxay culimada ximuhu waxa weeye almakaanu almaxmiyu, waa meesha la ilaalin baa loo jeedaa ee daaqa leh, wahuwa khilaafu lmubaax, waa meel kolkaa dadku ay wada daaqi mehe, waa meel xoolo kaliya loo ogol yahay. Wa macnaahuna waxaa weeye an yumnaca in loo diido weeye min alixyaa, inana ma noolayn kara meesha ximaha laga dhigay fii dalika almawaad. Meesha mawaad waa iska tahay, meel nin leeyahay ma aha, laakiin waa la sharay.
Waa la dayray. Liyatawafara bihi fiihi, waxaa loo ilaalinayaa inuu ku bato alkalow daaqo. Wataracaahu, waxaa daaqaysa mawaashi baa daaqi xoolo makhsuusatin la khasisay, wayumnacu hayruhaa, kuwa kale waa laga ilaalin. Wanaqiic, meesha naqiic la yidhaaho binuuni kamaa dakarahu musanifu weeye. Wuxuu ka khadaabiyu ana bacdahum saxafahu faqaala bilmuwaxadati oo baqiic la yidhaaho, naqiic aan la odhanin. Wa huwa calaa 20 farsakhan, 20 farsakh way noqonaysay baa layidhi, min almadiinati bay u jirtaa halkaasi. Wa aslu naqiici, naqiicana waxa le kullu mawdicin, meel kulligeed yustanqacu fiihi ilmaau, biyaha la fadhiisiiyo oo ama biyo fadhiisi le. Wahaadaa kaasina annaqiicu almadkuuru fi hada alxadiidi gayru naqiici alkhadamaat, meel khadamaad la yidhaaho naqiica ma aha, waa meel kale oo biyo leh. Aladii jamaca fiihi Ascad binu Zuraara bilmadiinati, Madiine isagoo yacni uu nabigu caleyh cala almashhuur uu ku jumceeyo dadka jumcada uu ku tukanaya, saasaa loo jeedaa. Naqiicu meesha iyaday u jirta weeye Madiina, waxay u jirtaa baa layidhi 20 farsakh. Waqadruhuna maylun weeye fii 8 amyaal, mayl 8 mayl lagu dhuftay taasay noqonaysaa. Marka naqiicaasi asalkiisu waa meel biyuhu fadhiistaan, taasay ahaan jirtay baa laleeyahay. Laa xima ila lilahi walirasuulihi. Yaxtamilu macna alxadiidi, wuxuu ku suuroobi karaa shay-ayni: axaduhum laysa liaxadin an yaxmiya lilmuslimiin ila maa xamaahu nabiyu sal slam, walaakharu macnaahu ilaa calaa mithli maa xamaahu calayh annabiyu, siduu ilaaliyo oo kale. Facala alawali laysa liaxadin min alwulaad bacdahu an yaxmiy, wacala athaani yakhtasu alximaa biman qaama muqaama rasuuli illaahi sal slam. Meesha nabiga oo kale ninkii dega oo kale waa maxay ninkaasina? Waa meeshii dee sida Sayd Cumar oo kale oo ximaha u sameeyey oo kale, taasay noqonaysaa. Marka ximaha waxaana loogu talagalayaa inuu daaqu ka baxo, xoolahaasina ay daaqaan. Wacan Aslam waxaa laga wariyey mawlaa Cumar bin Cumar, mawlaa Cumar ahaa, anna Cumar istacmala, wuxuu shaqo siiyey mawla nin uu xoreeyo lahu isaga u sugnaaday oo yudcaa lagu magacaabo Hunaya baa la yidhaahaa, calal ximaa, ximaha ilaali baa lagu yidhi, oo shaqa looga dhigo, mushaahar baa loogu qoray inuu ximaha ilaaliyo, ila haddaan meesha la ilaalin walba uu iska soo galayaaye. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Haniyu, Haniyow, haniyantii, udmam janaaxaka cala almuslimiin, muslimiinta galabkaaga u jilci oo u dum, oo waxay ka dhigan tahay dadka qalbiga dadka ha dhibin ee janaaxaaga dadka baahan iyo dadka ilaali buu ku yidhi. Wattaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi, ninka la dulmiyey, ninka madluumka ahee la dulminayo ee habaarkiisa iska ilaali, fa ina dacwata almadluumi mustajaabatu weeye. Sayd Cumar baa marka sidaa odhanaya weeye. Wa adkhil, geli, yani rabal suraymati, ninka in yaroo xayna wataa, wa rabal qunaymati, iyo ninka in yaroo ari a wata. Suraymada waa waxay kala badan yihiin, ariya ninka wataa geli oo macnaha daaqahaa daaqeysii. Wa iyaaka, waxaan kaaga digi, wa nacama ibna Coof, ariga badan ee Cabdiraxmaan bin Cawf naga ilaali isaga, laakiin in xayna ninka wataa iyo intii nin kuntubeeye ninka wataa, suraymada iyo rabal qunaymati waa isku miduuna, labada ama way kala badan yihiin, ninkaa iska ilaali. Kuwa iyaga u ogolow daaqa inay kula inay daaqaan, oo kuwa dee waa baahi baa hayse iska ilaali, oo xoolahooduna way yar yihiin. Wa iyaaka, waxaad iska ilaalisaa, wanacama ibna Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo wanacama ibna Cafaan, Cusmaan bin Cafaan, nimankaa taajiriinta arigoodu kol keliya iyo daaqa inaga dhammayna waa kumayaale, kuwa inaga ilaaliya dadi xoolaha, kuwa adhiga yar iyo kuwa isaga daabuuri meesha ha daaqaane. Ile meeshu ilaa 20 farsakh bay dhan tahay oo waa dhul badan oo fara badan bay ka dhigan tahay weeye. Marka saa daraaddeed kuwa ku yani kusii daa bay ka dhigan tahay weeye. Fa innahumaa iyagaasi in tahlig, labadaa nin hadday maashiyatuhumaa adhigu hadduu ka baaba'o, yarjicaa waxay u noqonayaan, waa niman xoololaho, ilaa nakhlin wa zarcin, beero kaley leeyihiin, timir bay leeyihiin, lacag bay leeyihiin. Laakiin warabu suraymati, ninka inta xaynta a wata, warabulquraymati, iyo inta adhiga, in tahlig hadday halaagsanto maashiyatuhumaa, ya'tiinii aniga Cumar wuu u iman buu yidhi, bibaniihi, carruurtiisii isagoo dagaaga wuu u imanayaa, oo yaquulu wuxuu odhan: yaa amiira almu'miniin, saasuu odhanayaa. Waxaa weeye yaa amiira almu'miniina saacidnii buu odhanaya weeye. Kolka afataarikuhum buu yidhi, miyaan ka afataarikuhum, miyaan ka tegey ana anigu nimankaa kolkay xoolahooda carruurtooda inta xooluhu ka dhammaadaan ay ii keenaan carruurta miyaan ka tegi karaa, miyaan dhabarka u jeedin karaa? La abaa laka, aabbaha waaye. Fal maau haddaba biyuhu iyo walkalow, biyaha iyo kalow, aysaru yaa nooga fudud buuhi, annagoo biyihii iyo daaqa kuwa xoolahooda u daadjina yaa nooga fudud calaya aniga min adahabi walwariqi, inaan xoolo inaan lacag inoo soo doontaan oon siino, ila kolkii ruuxu baahdo lacag baad siine, Annagoo daaqa kolka hore xoolahooda u ilaalina, ruuxa wixiisaa loo ilaaliyaa. Caydhnimadu hadday ruuxu xoolihiisa la ilaalin waayo oo abaartu dhacdo oo xanuunka laga ilaalin waayo, dadku dee way ku iman, magaalada la soo gelin, gacmahay hoorsanayaan. Marka nin walba afartan neef uu leeyahay baa dibadda loogu ilaaliyaa dadku sayna isugu magaalada isugu soo dhaadhicin. Waa tartiib fiican oo nabigu iyaynu kaga dayna iqtisaadiga siduu u yaqaanay sayidku iyo ma'aasha dambe iyo siduu ma'aasha u ilaalinayo iyo sida dadka uga u naxariisanayo. Wuxuu yidhi annagoo lacag siina oo dahab iyo fido siina waxaa noo dhaanta annagoo biyaha iyo daaqa xoolahooda intaan siino halkaa xooluhu u daaqaan oo markaa ayna inagu soo fokanin. Waa masale fiican kolkaa weeye, taasaa noo dhaanta buuri. Laakiin haddii dadku baadiya xooluhu marka ay ka noqdaan oo wax la siiyo la waayo oo xooluhu ay dadka ka baaba'aan, dee magaalada la soo geliyo. Abaarahan oo kale markay dhacaan in dadka neefafka loo ilaaliyo oo la isugu tago sidii neefafka loo dadka loogu ilaalin lahaa oo wuxuuna u badbaadi lahaa yaa muhiima jiddan. Taasay noqonaysaa weeye oo daaqa loo soo iibiyo oo dadka la ilaaliyo. Maxaa yeelay hadday kugu soo fakadaan, fikirkaas noocaasa inuu ruuxu yeesho oo amiiradu ay yeeshaan iyo madaxda iyo way muhiimsan tahay. Oo sayidka in badan baa lagu daydaa baa la yidhi, oo arrimihiisu nin iqtisaadiga yaqaano ah waqtigiisii, dadkuna faqrigiina ilaahay uu ka saaray baa la yidhi. Dhulkana intii u badnayd baa waqtigaa la qabtay oo gacanta muslimiinta soo galay baa la leeyahay, oo Kisre iyo Qays nimankii waaweynaa reer Ruum iyo reer Furus iyo waqtigiisii baa arrinta gacanta nabi soo wada galeen baa la yidhaahaa. Waqtigii Sayid Cumar intii ka dambeysay Abuubakarna dee nimankii murtadiintan buu la dagaalamayay oo isagoo awoodba uma helin. Sayid Cusmaanna isaga laftiisa mucaarado iyo alaab baa ku bilaabantay. Sayid Cumarna dee isaga, Sayid Calina isaga shantii saniyo waxoogaa guu haystay, dee muslimiintiiba kala dhammaan waayey. Marka ninka arrimihiisu korkii hore ilaahay uu dadaalay, isaga laftiisa dee sayidka markii dambe habe la dilay, haddana wax badan buu islaamka u qabto, waqtigiisii waxyaalo badan uu sameeyey baa jira. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa marka masaladu waa sidaa. Waa aymullaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, innahum iyagu la yarawna waxay moodayaan nimanka haddaan carruurtooda u ilaalin weyno iyo daaqaan siin weyno, annii qad dalamtuhum inaan dulmiyey bay moodayaan. Inna annagu yani saasay ka dhigan tahay weeye inaanu yani kolkaa yani waxay moodayaan inaanu annagu ilaalin weynay. Inna annagu la bilaaduhum bilaadooda qaataluu calayhim, inahaa iyadu la bilaaduhum weeye, bilaadani iyo daaqa meeshuu ka baxaya waa dhulkoodii buuri, waa dhulkoodii weeye, dhulku daaqu ka baxayaay. Dadka muslimiinta dhulkoodii way difaacdeen, qaataluu calayha way ku dagaalameen fil jaahiliyati, waqti jaahiligii bay xataa gacanta ku ilaan dhulkan jaahiligii dadkii joogay awlaadoodii unbaa muslimiinta noqotay, dhulkay difaacanayeen weeye. Dadkii jaahiligaha awlaadoodii unbaa dhulka difaacday, oo dhulkan imika inagu aynu joogno imika dadkii inaga horreeyeen baa difaacday weeye. Inagu innaga haddii waaga hore kuwaa laga qaadan lahaa, inagu maxaynu maynaan heleen. Marka saas daraaddeed dadku dhulka saasay u difaacan jireen, waa bilaadoodii buu yidhi. Wa inahum iyagu wuxuu yidhi nabi qaataluu way difaacdeen calayha iyada bilaada fi ljaahiliyati, wa aslamuu calayha way ku dul islaameen fil islaami, islaamnimadana iyagoo way soo galeen iyagoo bilaada iyagoo milkisan, maalikiina calayha weeye. Waladii baan ku dhaartay nafsii biyadii ay ku sugan tahay, lolal maal maalkani hadduuna jirin aladii axmilu calayhi anigu aan fii sabiilillaahi aan dadka yacni ku xoolahan aan dadka duulaya u dhaqaalaynaya haddayna jirin, oo xoolahan aan daaqa yacni aan u dayrayo haddayna dar ilaahay iyo jihaadkaa sababtiisa haddayna jirin buu leeyahay, oo jihaadka aana u ilaalinaynin, maa xamaytu calayhim anigu maana ximo ka dhigeen iyaga korkooda, maana ximo ku dul sameeyeen min bilaadihi bilaadooda shay-an. Rawaahu lbukhaariy. Ximo maana sameeyeene, laakiin dee danbaa igu qabatay oo jihaadkii iyo dadkii muslimiinta ahaa xoolahan ay ku dagaalamayaan iyo gaadiidkan ay qaadanayaan, gaadiidkii liajligii baan u ilaalin. Ee taasi haddayna jirin, dayr intaan ku xidho dhul ximo maana sameeyeene, dadku maalkooda iyagaa dhulkana iyagaa iskale, ma aana ximeeyeen iyaga dhulkooda humaatiga u daaqi lahaayeen. Laakiin dantaasaa timid oo maalka marka loo xibeeyeyba wuxuu yahay baytulmaalka maalkiisii oo dadka ilan baytulmaalka maxaa loogu talagalay? In nasr diinta loogu gargaaro oo xoolahoodana ay ku duulaan dadka oo yacni muxuu ahaa ay macnaha gaadiidka ay dagaalka ku galaan. Rawahu lbukhaariy. Xadiidka macno badan baynu ka fahanay, ujeedaduna waa sidaa. Baabu maa jaa fi iqdaaci lmacaadini, macaadinta goynteeda xukunkiisa. Hadaa mabxasu weeye. Macaadintu waxaa weeye waa meelaha inta badan macdanta laga qodo, dahabka iyo fidada iyo macdanta kale lagaba qodo.
Ama milixda iyo waxaasoo macdantay soo wada gelayaan. Ma la goyn karaa meel dadku ay intifaacsadaan ama biyale ama dahab lehoo kolkaa dadku ay wada intifaacsadaan ruux gooniya ma la siin karaa? Taasaa iyaduna noqonaysa weeye. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi aqdaca rasuulu llahi sal slam Bilaal binu Xaaris ninkii la odhan jiray almusaniya macaadina alqabaliyati meeshii qabalida macdanteediibuu u jaray. Meeshii macdantii qabaliyada meeshii la odhan jiray macdanteediibuu u jaray nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu u jaray. Jalsiyahaabuu u jaray meeshii buurteedii, jalsiyahaa buurteedii iyo waqawriyahaabuu u jaray, meeshii godkeedii iyo meeshii godka ahayd iyo meeshii buurta ahayd buu u jaray, ama meeshii laagta ahayd ama toga ahayd iyo meeshii buurta ahayd buu u jaray. Waxaytu makaan buu weliba u jaray yasluxu u suubada azarcu, zarcigu meeshii u suubaday azarcu yani u suubada oo min qusin meelihii wanaagsanaaye daaqa bixin jiray oo dhan buu u jaray. Walam yucti laakiin ma siinin xaqa muslimin, nin muslim xaqii muuna siinin, milkii kayr muuna gacanta ka gelinin, laakiin meel iska bannaan oo aan nina lahayn oo marka yuu u jaray oo uu yidhi orodoo ka yani ka faa'iideyso. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud warawaynaahu waanu warinay, warawayaahu way wariyeen aydan min xadiidi Camr bni Cawfin bay ka wariyeen almusaniy. Marka in meel mubaaxa hadday tahay oo meel uu nin lahayn in loo jari karo, dee ninkan ilan wuu qodanaya meel xoole meel isagaas xooggiisa ku soo saaraya, xooggiisu ku soo saaraya. Marka saa daraaddeed min qutintana maxaa looga jeedaa? Waa meesha nadiifta ahee dhulka daaqa bixinaysa baa loo jeedaa weeye. Qawriyahaana waxaa loo jeedaa qawrku waa barin, waa godkii weeye. Jalsiyuhaana waxaa weeye kullu murtaficin min alardi baa looga jeedaa, macnaha saasuu noqonayaa. وعن أبي أبي waxaa laga wariyey bni Xamaalin أنه wafada إلى النبي buu u yimid sala Allahu calayh wasalam, ay jaaa wafdan ila النبي, wafdi isagoo ahoo dad wata. Wafada haddaad maqasho waa nin dad yacni wafdi ahaan buu u yimid bay ka dhigan tahay, wafdi buu ku yimid. Istaqdacahu lmilxa xaal uu ka goyn dalbayo, qad istaqdaca xaal uu ka goyn dalbayo huwa nabiga almilxa meel milixdu ka baxdu ii gooleeya aan anagu ka gurtee. Faqadaca lahu wuu gooyey. Falamaa an wallaa markuu jeedsaday qaala rajulun baa ku uri min almajlisi meeshii nabiga fadhiyey, atadrii nabiyo miyaad og tahay maa aqdacta lahu waxaad u jartay? Inamaa aqdacta waxaad u jartay almaaa biyihii alcidda ee maaxanayay, biyo la wada leeyahay oo maaxan oo milixdu malaha ay kasoo laga gurto yaad u jartay. Lamana ogola, waa biyo kolkaa la wada cabayo weeye oo durdur oo kale ahaa. Qaala wuxuu yihi fantazacahu wuu ka siibay nabigu hu oo dhulkii ah minhu dhulkii wuu ka siibay isaga ninkii minhu min abyad dhulkii waa laga siibay, waa laga qaaday. Kolkii hore ashyaadaasoo kale dadka in loo jaro maaha bay ka dhigan tahay. Meel durdurahoo dadku biyahay ka cabayaan in ruux gooni loo siiyo lama ogola, wuu ka intifaacsan karaa mooye milki ahaan loo siino. Nabigu ka saaray calayhi salaatu wasalaam. Wasaalahu haddana wuxuu su-aashay nabiga camaa buu su-aalay yuxmaa loo ilaaliyo oo minal araaki meelaha caday badane uu ka baxo ama geedka uu ka baxo yuu haddana yidhi ha laga ilaaliyo ximaha layga dhigo. Fa qaala wuxuu nabigu yidhi axmiika baa halkaa ku jirta, waa waan ku siiyey maa shay baan ku siiyey lam tanalhu ayna gaadhin khifaafu libil geela cagtiisu meejayna gaadhin ee geela dadka magaalada ka soo foofaa meejayna daaqa ay geelu gaadhaynin oo dee buura cidla ah ama buuraha aan geelu daaqi karaynin ama geedku meeja uuna xooluhu gaadhi karaynba oo macnaa oo meel ka fog ah oo kolkaa dadka xoolihiisu ayna gaadhayn, xoolihiisu meeshay dadka gaadhayaan lagama ximciyeyn karo, geela dadkaa daaqaya meel fogoo dadku ayna gaadhayn buu nabigu u xineeyaan kuu ximeeyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaad ka soo guran karta iyo geedahaad ka soo guran karto. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawuud. Wa fii riwaayatin lahu waxaa ku sugan akfaafu libil meesha khifaafkii akfaafu libil qofka geela waxaa loo jeeda cagta geelu qof bay u yar eg tahayoo oo cag weyn bay ka dhigan tahay wey. Marka geelu meesha u foofay oo gaari kari waayo ee ulkiisu gaari weyday waa meel fog, kolka meelaha fogfog baan kuu ogooyey yuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin meelaha dadku ay xoolahoodu intay daaqaan ay ku foofaan lama ixyeyn karo oo ximo lagama dhigi karo. Qaala Maxamed binu Xasan wuxuu leeyahay Almakhzuumiyu, yacni wuxuu u jeedaa ana alibila ta'kulu muntahaa ru'uusihaa madaxu meeja muntahaa ru'uusihaa madaxeedu meejuu gaadhay cunaysaa, wa yuxmaa maa fawqahu. Tafsiirkan haddii la qaato waxaad moodaa geedka laftiisa xooluhu meella way daaqayaan, xoolaha muntahaa ru'uusihaa buu geelu cunaa. Ru'uusta waxaa looga jeedaa geedaha dhaadheer oo kale. Geelu inta badan geedka kolkuu geedku weyn yahay inta hoosoo dhan geelu wuu daaqi karaa.
Laakiin inta sare ee u sarraysay dee geedka weyn inta sare geelu ma gaari karayo, qulquntiisu ma gaari karayso. Hadda tafsiirkan waxaad moodaa in loo jeedo geedka hoostiisa intuu xooluhu daaqi karaanna ha u dhowaanin, baarkiisa sarena wixii ku yaalla ka guro, waan ku ximeeyey, saasuu noqonayaa weeye. Badi waa geedka laftiisii. Qole waxay ku fasireen in ikhfaaful ibilka waxaa loo jeedaa inta badan lagu fasirayaa waxaa weeye meelaha xooluhu daaqooda una gaadhaynin ayna ku foofi karayn ee fog fog, halkaasaan ximo kaaga dhigay, taa wixii aad ka guran karta ka guro, inta kalena ha u dhowaanin, saasay noqonaysaa weeye. Wacan Buhaysata waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi gabadhaasi ista'dana abii annabiya buu ka idan dalbay, fajacala wuxuu gudagalay nabigu calay fajacala wuxuu gudagalay yadnuu minhu inuu u soo dhowaado wayaltazimuhu uu isku yacnaan muxuu ahaa aabbahay yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo dhowaaday oo kolkaasoo dhaba iyo ku dhegdhegay oo yacnaa mucaanaqeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaltazimuhu wuu iscana wuu dhinacyuhu wuu ku dhegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iltizaamka saasaa looga jeedaa. Uma qaala wuxuu yidhi markuu hadalkii waday wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi yaa nabiy Allah, ma shayu shay muxuu yahay alladii kaasoo laa yaxilu mancu dadka in loo diida ayna bannaanayn? Qaala wuxuu yidhi almaau biyaha dadka looma diidi karo. Qaala haddana wuxuu yidhi yaa nabiy Allah, ma shayu aladii laa yaxilu mancuhu? Haddana waa mid kale. Qaala almilxu waa milixda, dadka milixda ruux hadduu kuu soo doonto looma diida iyo biyaha toona. Qaala wuxuu yidhi yaa nabiy Allah, ma shayu aladii laa yaxilu mancuhu? Qaala wuxuu yidhi an tafcala alkhayra, khayrka waa inaad fasho, yaa khayrun laka, khayr inaad samaysaa kuu khayr badan. Khayr oo dhan ha dadka ha u diidin, wixii khayra inaad samaysaa kuu fiican, xataa aduu haddaad leedahay lafteeda aduu sii. Haddii milix laguu soo doonto dee dadka ma milix baad u diidi kartaa, ma biyaha dadka u diidi kartaa? Aadaabtu waxay ku jirtaa iyo ixsaanku. Wayamnacuuna almaacuuna qolaa lagu canaantay. Waxaan soo marray maacuunta laysu diidayay inay milixda iyo gudunta iyo dalwiga iyo ka mid yihiin baynu soo marnay. Marka lama ogola marka wixii aad dadka aadan u diidi karaynin kuwaasaa ka mid a. Haddaad adigu dee haddaad u diiddo yacni waxay noqonaysaa insaaniyad xumay noqon, iyo adiga oo dee ruuxii walaalka ahaa aan qadarinin bay noqon. Nin milix kuu soo doontay dee waa baahi baaba wadaba, maxaad u malayn, baahi baa wadaa. Waxaa kaloo laga qaadan karaa milixda iyo looma goyn karo, marka ruux looma goyn karo oo markaa iyo biyihii iyo meeji biyuhu ay ka soo burqanayaan iyo milixda iyo khayrka isaga dee wixii an tafcala alkhayra laka wafcalu alkhayra lacallakum tuflixuuna weeye. Khayrada waa la samaynayaa oo taa iyadu waa qaacido caam ah oo an tafcala alkhayra baa khayrun laka kuu fiicanto, wixii wanaaga ixsaana inaad samaysaa kuu fiican. Laakiin labadaa hore waxaan ka qaadanaynaa milixda iyo biyihii iyo meeji hadday ku badan yihiin oo dadkuna ay adiga aadan la soo bixin milkii inaan lexiyeyn karin bay halkaas noqon, oodan adigu markaa qaadan karaynin. Ilaa haddaad ixyaysato dadka waad u diidaysaa, manci baa ka dhalanaya, saasay noqon. Qabaliyadan kolka macaadin qabaliya sidii kolka hore lasoo yidhi waxa weeye naaxiyatun min saaxili albaxri weeye, baynaha wa bayna almadiinati 5 amyaal abyaad ayaam, 5 maalmood baa loo socon. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud macaani alqabaliyati wahiya min naaxiyati alfurci weeye. Masaladaasina qabaliyada saasaa loo jeedaa weeye. Macdantana waa meeji laga soo qodo, godka dahabka laga qoto yaa loo jeedaa. Rikaaz haddii la yidhaha isaga rikaasku waxaa weeye waa wixii waa wax horo la aasay oo dafiinuljaahili weeye, oo maalan ama dheri ha ku jiro ama weel ha ku jira, wax horoo la aaso dad hore oo gaali iyo ay aaseen ayaa loo jeedaa. Wixii muslim uu aasay isagaa iskale. Dhulka haddaba adu aad leedahay misaal ahaan dhul baad imika iibsatay, dhulkaad iibsatay baad macdan ka heshay, dee adunbaa iskale, la odhan maayo macdantu ma aha sideedaba. Yacni waxaa weeye iyada waa loo gooyey, waa kaynu soo marnay, nabigu wuu u gooyey. Laakiin milix meel lahayd oo kolka hore dadku ka wada meelahan carrada oo kale iyo xoolaha looga soo guro oo kale iyo waa milixda baatanuu saxaabigu ku nabiga yidhi meed ogtahay halkaad u goysay ka daa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meelaha milixda iyo carrada iyo leh kuwa iyadana yacni korkaa yacni ruuxu dadku way wada leeyihiin, iyo durdurrada biyaha ka qoran iyo kuwaasaa loo jeedaa, lama goyn karo. Amaa macdanta iminka dhulka iminka nin walba bootadiisa hadduu wax ka helo oo dahab ka hela, dee dahabka isaga unbaa iska leeleen, dhulkii bay hoosta kaga jirtaa. Ardada toddobada ardo inta u hooseysa baad milkida, hadduu ruuxa ardadan taaka ka milkiyo toddobada ardo isdul saaran baa lee taakadii waad milkiyeysaa, taa marka lagu diidi maayo, saasay noqonaysaa. Ee taa ma aha, laakiin shaygii daahirka ah, ila milixdu waa daahir, wixii bannaanka yeelay waa kolka ayaa loo jeedaa, iyo biyihii daahirka yeelay iyo kuwaasaan leexiyin karayn. Baabu iqdaaci araadi, araadida oo iyadana ruuxa loo gooyo oo la yidhaha ixyee, hadaa mabxasu weeye. Can Asmaa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Maxamed kaa hore yani waxaa weeye muxuu ahaa canha baabu iqdaaci alaraadi.
Can Asma binta Abi Bakr waxaa laga sheegay fii xadiisin xadiid fiihi dakaratu ay warisay, rawatu ay warisay. Qaalad waxay tihi: kunta waxaan ahaa bay tihi, anquluna waa lafta timirtaan soo guri jiray bay tihi, lafta timirta ah min ardi Zubayri, Zubayr oo zawjkeedii ah ardadiisaan ka soo guri jiray bay tihi. Allatii ardadaasoo aqdacahu rasuulullahi uu jaray, nabigaa korka hore gusiiyey. Nabigu dhulka wuu siin kara, dowladdu dadka dhul way siin kartaa, macnuhu saan baa looga jeedaa. Ilaa nabigaa gooyey korka lagu leeyahay wixii yani iyo wixii lamida nabiga iyo dadkii lamid ahaa kale weeye ee nabiga yani shaqadiisii, shaqadii nabiga gacanta ku haya. Alladii aqdacahu rasuulullahi baa u gooyey, calaa ra'sii baan kusoo guri jiray bay tiri. Wa huwa yani minii aniga meeja aan ka soo gurayo iyo meejaan deganay korkii la isu fiiriyo, wahiyo minii ay min beytii bay ka dhigan tahay, halkaan ka soconayo markii loo fiiriyo, calaa hulusay farsakhin, farsakh kolka la qaybiyo saddex meelood kolka loo qaybiyo laba qaybood farsakh labadii yuu iga fog yahay bay ka dhigan tahay. Halkaasaan lafta timirta ka soo guri jiray, dhulku halkaasi ku yiilay oo halkaasaan timirta lafta intaan kaga soo guro. Laf timireed maxay faa'iidaynaysaa? Intaa la tumo yaa lagu calfin jiray, maxaa lagu calfiyaa? Inta badan fardaha iyaa la siiyaa, intaa lagu calfiyo loo tumo. Saa daraaddeed waa laf timir hadda ogow, timirta oo hadda jiidhkeedii wadata maaha, waa laftii. Waxay tidhi waxaan soo guri jiray bay tidhi anqulunawaa, waa lafta timirta intaa la tumaa marka la siin jiray, ilan waa shay muntafac oo lagu intifaaci karo. Gabadha marka iyadaa madaxeeda halkaa kasoo guri jirtay, waa farsakh kolka la qaybiyo laba kolkii saddex meelood loo qaybiyo laba iga fogaa bay leedahay. Minayda waxay ka dhigan tahay halkay ka tegaysay. Mintu waa ibtidaa'igii weeye, meeshii laga bilaabo wax weeye. Muttafaqun calayhi. Wahuwa xujatun, xujo xadiidkani wuxuu u yahay fii safari lmar'ati, gabadha way safri kartaa safarkii alyasiiri ee yaraa, bikayri maxramin, iyadoon wax maxrami la soconin. Laanna gabadhu dee farsakh baaba layidhi, farsakh laba kolkii saddex meelood loo qaybiyo laba farsakh meel u kac kolkay u kacday, waa gabadha halkan ka tagto imika Kaaramardho oo kale gaadhiso masala ama meel ku dhow gaadhay oo kale ayay noqonaysaa. Marka saa daraaddeed macnaa waxaa weeye in gabadhu halkaa hadday u safarto biduuni maxramin yaa xujo looga dhigan buuri, inay iska bannaan tahay baa xujo laga dhiganayaa. Oo meel dhow intay de suuqa imika maxram ama dhamme, ilaan safar meel dhow hadday tegayso kolka waxba maxram uma baahna, yuu xujo ka dhigtay, saasay noqonaysaa weye. Wahuwa xujatun, ilaan xujada kulba xadiidka waxaa laga qaadan adilada meesha sida looga qaadan buu kutusayaa. Wahuwa xujatun fii safari almar'ati alyasiir bigayri maxramin. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay رضي الله عنه kolka nabiga u gooyay bay tiri, way iska banaanatay marka meesha lagu gooyo waa milkii, waa milkii, laakiin maxajri bay noqonaysaa milkii. Dee nabigu horta wuxuu u gooyey nina kama qaadi kara Zubayr, laakiin waxaa laleeyahay xajri bay noqonaysaa. Eexyo wuxuu ku xidhan yahay inaad meeshii noolayso ama beer aad ka dhigto ama aad guri ka dhigto iyo u baahan tahay ama ceel ka samayso, laakiin xajri bay noqonaysaa. Laakiin hadda de haddii lagu gooyo oo lagu siiyo dowladdu ku siiso, curfiga aana la fiirinoo walba sidii haddii yani dhulka ilaan Ilaahay baa leh ardada, yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ina alarda lilaah, weli Ilaahiy rasuulkiisa ardada iskale. Ardada sideeda dadka muslimiinta ardada nabiga Ilaahay gacanta ka geliyo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ardadu yani sida dadka muslimiinta ah, saa daraaddeed fayba baa lagu magacaabaa. Wixii kale ee gaalada kaaga soo noqda faybaa baa la yidhaahaa. Fay waxaa loogu magacaabay waa xoolo kaa maqan oo intuu har kugu soo rogmaday, xoolo kaa tagay oo kugu soo rogmaday weeye. Saa daraaddeed dhulka nabigu hadduu gooyo isagaa gacanta ku haya nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: أقضع النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu uu gooyey الزبير khudra farasi, faraskiisa orodka intuu sii daayo inta bootintiisa orodkiisa loo gooyey. Bal sii daa faraskaaga layidhi oo halkuu istaago intuu aad u sii daayey iyo orodkiisa loogu gooyey intaa. Wa ajra alfarasa buu haddaba sii daayey xataa qaama, ilaa faraska intuu daalay uu istaago halkaasaa loo gooyey. Marka waa macno kolkaa lagu goysan karo oo waa intaas waa qalaad dhan dee qalaad waxaa jira macna layidhaah oo kale weeye. Dhul dhanoo faras la sii daayey meeshuu ku istaagay maxaad u malayn? Halkuu istaagay baa marka loo jaray. Wa ajraa wuu sii daayey Jaabir muxuu ahaa Zubayrna alfarasa, faraskii buu sii daayey xataa qaama. Uma ramaa, haddana wuu ku sii darsaday bisawdihi, meeshuu ku istaagay kuma joogine jabowgiibu haddana tuuray si intaana loogu dara dee. Kolkaasaa daraaddeed saasuu wuxuu qaatay oo saasuu yani ka dhigay. Wa ajraa wuu tuma ramaa bisawdihi, faqaala nabigu wuxuu yihi: aqdicuuhu, u gooya, xaysu balaqa asawdu, jabowgu halkuu gaadhay u gooya oo xisaabtiibuu adkaystay. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in muxuu ahaa ruuxu yani awooddiisa inta uu xiisan karo uu xiyeyn karaa loo gooyey. Intaad xiyeyn kartaa ruuxa waa la odhan karaa, inkastoo wax badan dee aan la ogolayn. Dhulka nin walba haddii intaa loo gooyo dhulku soo dhammaanba maayo.
Dhulku wuu dhammaan haddii intaa nin walba loo gooyo. Marka saas kolka waxa weeye, waxaa laga yaabaa inuu yacni kolkaa isagu wax kale ka beerayo, ama dhul uu ka beer, ama uu beer ka samaynayo, ama xoolo daajisanayo, wuu gooyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ixyanimuu ugu gooyey, iska beer buu noqon ka dhigayaa. Waa tan dee beertii uu qodayba, beertii uu qodayba ay gabadhu leedahay kuntu anqul nawaa min ardi Zubayr. Way baxday beertii, timir buu ka beeray, timirtii uu ka beeray lafteeda wey. Xadiidka dambe sharaxun buu uga dhigay, waa tan uu timirta ka beeray lafteeda ee gabadhu ka soo guraysay weeye, saasay noqonaysaa. وعن عمرو بن حريث waxaa laga wari qaal wuxuu خطني رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga ii xariiqa bay tiri, daaran buu takhdiid khata, yani wuu ii calaamadeeyey, daaran ardan buu ii calaamadeeyey. Aqdacahu ana nabiya sal slam khata lii rasuulullahi daaran bilmadiinati, daar buu ii calaamadeeyey, bilmadiinati, fi lmadiinati, biqawsin, qaansadiisu buu igu mitiriyey, qaansada lafteedii mitir buu ka dhigay. Wa qaala wuxuu igu yidhi bay tiri, Camri baa odhan, wuxuu nabigu igu yidhi aziiduka, waan kuu siyaadin, ama aziiduka, ma kuu siyaadiyaa? Rawaahu Abu Daawuud. Goynta kolka waxaa ka mid a mitir baa lagugu jari karaa. Orod ba faraskii baa kolka hore orod buu ugu jaray, kolkii dambena waaba kii jabowga tuuray. Tan lafteedii daarta waxaa weeye takhdiid buu sameeyey intaasoo mitir, ilaan qawsku waxaa weeye isaga laftiisa waxyaalaha wax lagu mitiriyo weeye, intaasaa lagu goynaya, intaasoo qaws aa loogu goynayaa. Nabigaaba ii gooye buuri. Waa nabiga Camr ibn Xurayth baa yidhi nabigaa ii calaamadeeyey sala allahu calayh waalihi wasalam. وعن وائل بن حجر waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم أقضعه, isagana wuxuu gooyey, أرضا buu u gooyey, بحضرموت, meesha Xadramowtaha, yani waa hadalkii marka meji loodhan jiray xadara almowt oo kale meesha loodhan jiray weeye. Asalkeedu wuxuu ahaa xadara almowtu, mowt baa soo xaadiray, markaasaa la isku dhuftay labadii kelimo xadra mowt. Wabacasa Mucaawiyata, kolkaa ninkaas arda oo Xadramowt ku sugan oo Yaman ayuu ii gooyey buu yihi nabiga, nabigaaba u gooyey. Wabacasa dad buu u diray, u gooye buu yihi. Wabacasa Mucaawiyata buu nabigu diray, waa ka ninkana u goyn doona, Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa u goyn doonaa, liyuqdicahaa inuu ii gooyo, haa oo ardadiya inuu u gooyo daraaddeed buu u diray, haa oo ardadiya, iyaahu Waa'il bin Xujr. Mucaawiya orodoo intaad raacdo u goo beer muxuu ahaa dhulka u goo buu ii buuri. Rawaahu Tirmidiy wa saxaxahu. وعن عروة بن زبير waxaa laga wariyay أن عبد الرحمن بن عوف قال wuxuu yidhi أقضعني رسول الله baa ii jaray sal slam وعمر بن الخطاب iyo waxa ii gooyey buuri, أقضعني aniga iyo وعمر بن الخطاب labadanadaa naloo gooyey buuri. Oo وعمر بن الخطاب nuunta ya-daasuu ku cadfan yahay, أقضعني رسول الله iyo وعمر بن الخطاب, Cumar bin Khadaab iyo annagaa naloo gooyey buuri, arda kadaa wa kadaa, ardadaas heble iyo heble layidhaha noo gooyey buuri, oo kolkaa wuu isugu jaray. Fadahaba Zubayru, Zubayr baa marka wuxuu u tegey ilaa aali Cumar, Cumar aalkiisii, oo kolkaa waqtigaa laga yaabo inuu Sayd Cumar dhintay, iyo Zubayr baa u tegey. Fashtaraa nasiibahu, nasiibkiisii buu ka iibsaday, minhum yagii, nasiibkii Cumar dhulkaa uu ku lahaa ila waa loo wada gooyey, iyo iyagii ka iibsaday. Fashtaraa nasiibahu, nasiiba Cumar oo minhum aalkii ka iibsaday, aalkii reer Cumar weeye, radia allahu tacaala canhu. Faataa Cusmaan bna Cafaan buu u tegey, faqaala wuxuu yidhi faqaala wuxuu yidhi buu Cusmaan, faataa Cusmaan bin Cafaan buu tegey, faqaala wuxuu yidhi Sayid Cusmaan ina Cabdiraxmaan bin Coof zacama wuxuu sheegay ana nabiya sal aqdacahu iyo wa Cumar bin Khadaab arda kada wa kada, wa ana anigu wa inii aniguna ishtaraytu, yani waxaan iibsaday buu yidhi nasiiba aali Cumar. Faqaala Cusmaan wuxuu yidhi, yani kolkaa saasuu yidhi, ina Cabdiraxmaan bin Coof zacama wuxuu sheegtay ana nabiya aqdacahu inuu u gooyey, isaga inuu Cabdiraxmaan bin Cawf laftiisa iyo ardada iyada loo gooyey, ardadii lafteedii aqdacahu wuu u gooyey, wa Cumar bin Khadaab labadooda biardi kada wa kada inuu gooyey. Wa inii aniguna ishtaraytu, wuxuu sheegay buu yihi Cabdiraxmaan bin Cawf laftiisa hadda sheeganaya, ishtaraytu anigaa ka iibsaday buu yihi nasiiba aali Cumar. Faqaala Cusmaan wuxuu yihi Cabdiraxmaan bin Cawf jaa'izun way uu fuli jaa'izu shahaadati, shahaadadiisu way asixi, lahu isaga uu isagu marag furo, lahu isaga hadduu isagu naftiisa u qiro way fuli, wa calayhi hadduu isaga lagu muxuu ahaa lahu calayhi hadduu isagu wax isku furo ama isagu naftiisa uu marag kaco ama isaguba wax isku marag kaco naftiisa iyo calayhi, lahu wa calayhi labadaba waa loo aqbali. Rawahu Axmed. Labadaba waa la aqbali buu leeyahay ninkaas, yani isaga ah maragiisa waa la aqbali. Yani hadduu yani u gooyo oo yani nabigu muxuu ahaa labadiisaba maragga waa loo aqbali buu yidhi shahaadadiisa, hadduu isaguna isna saasuu sheegtay buu yani faataa.
Fashtaraa nasiibahu minhu faataa Cusmaan binu Cafaan buu u tegey, faqaala wuxuu yihi ina Cabdiraxmaan binu Cawf zacama, Cabdiraxmaan baaba sheegtayba, Cabdiraxmaan baa ii sheegay buu yihi, Cusmaan baa yidhi, Cusmaan baa odhanaya ardada lafteeda aniga iyo nala wada gooyey. Markaasuu haddaba wuxuu yidhi buu yidhi Cusmaan arrinta Cabdiraxmaan bin Cawf baan aqbalaynaa. Oo markaa isagana ama laba kale qisay noqonaysaa ama isku qisayba noqon kartaayo, isaga ardadii lafteedii uu kolka muran ka dhacay bay noqon. Oo markaa Cusmaanna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baaba ii sheegay ardadan in loo gooyey isaga iyo Cumar bin Khadaab. Kolkaasuu wuxuu rajaxay shahaadadii Cabdiraxmaan bin Cawf buu rajaxayoo jaa'izun jaa'izu shahaadati lahu wa calayhi. Rawaahu Axmed. وعن أنس waxaa laga sheegay qaal wuxuu da'a النبي صلى الله عليه وسلم nabigu wuu yeedhay الأنصار ansaar buu yeedhay liyuqdica inuu gooyo lahum iyaga albaxrayn dhul oo Baxrayn meesha la yidhaha ku yaalla. Faqaaluu waxay yidhaheen yaa rasuul rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, in facalta haddaad samayso oo annaga noo goyso, ansaartu sideedaba muhaajiriinta way ilaalin jirtay, haddaad muhaajiriinta u goyso, haddaad annaga noo goyso haddaan ansaar nahay, faktub liikhwaanina walaalahanagana u qor oo min qurayshin quraysha bimiliha intaad annaga nasiisa in leeg u qor. Falam yakun dalika cinda nabiyi, nabiga agtiisana dhulkaasi ma jiro, intaad iyaga la siinayo in kale meesha ma taallo. Faqaala wuxuu yidhi innakum idinku nabigu kolkaa iyagu kolkaa wuxuu saa nabigu leeyahay iyagiibuu kolkaa la doortay nabigu inuu arrintan iyaga u gooyo, Qurayshna wax meesha laga siiya maba yaallo, dhulku waaba intanuun. Waqaala nabigu wuxuu yidhi innakum idinku satarawna bacdii aniga dabaday waxaad arki doon la kulmi doontaan arki doontaan atharatan, yani waxay atharaad arki doontaan, doorashaad arki doontaan idinka laydinka doorto dad kale, atharatan doorasho laydinka doorto oo markaa la idinka hiiliyo dadka kaleo idinka laydinka qaato wixii baad arki doontaan, la keli noqosho xaqiina la keli noqdo. Fasbiruu iska sabra xataa talqawnii, aniga idiin hiilin doona ilaa aad qiyaamada ila kulantaan, xataa talqawnii cala alxawd wey, ilaa aad darka igula kulantaan iska kulmi. Marka anigu maanta waan idin siin, laakiin idinku soo malihdin muhaajiriin, waxaad anagana siisay si aniga unbaaba idiin aniga unbaa idin siin oo idiin turaye, waxaad arki doontaan idinka oo dhulka laydinla dhaco oo dadka iiga dambeeya waxba ayna idin siinin, laakiin idinku ha ku dagaalamina xaqiine, anigu isigu oo aniga igu sabra aan idin kolka ilaa aad ii timaadaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda dee ansaarta imika sida way weliba nabigu wuxuu sheegi karo waad yaraan doontaan, way yaraadeen kolkii dambe way yaraadeen, way iska yaraadeen. Madiine marka waa dhow waan kol xajinay baan ku idhi mid anagoo Madiine maraya yaa midba waxaan weydiiyey dhulka waa ansaari xaggay degan tahay, waa meeshii Madiine ay joogo maba garanayo meelay degan tahay Madiine. Waka dadka yaa degan baan ku uri, dadkan baa degan ansaartii magaalada lahayd imika waxaa laga yaaba hal laba inaadan ka arkin, ninkii wuuba garan waayeyba niman kala degan. Maka lafteeda kolkaan tagna waxaan ku uri qolo needka Maka degan waayo nimanka meelo kale unbaa dadka waa iska loo kala yaaco la kala carcarray. Wuxuu yidhi kaasina wuxuu yidhi baqaaya, wuxuu igu gaabiyo nin baan weydiiyo baqaaya alxujaaj dadkii xajiyey dadkii ka soo hadhay weeye. Intaan imanka dadka Maka degan waa dadkii xajiyey un dadkii ka hadhayay baaba degan, dad kaleba waa umaatiga Qurayshtii kale marka dadku wuu isbedelay khalaas, ama xuruub baa dhammaysay ama dee dadkiiba way iska taran yaraadeen ama waa la kala fadhoo dee dhulalka kala la kala galay dhulka faraha badan. Wiil Madiine waxaan ku arkay yidhi anigu waxaan galayaa nasrigii Cumar bin Khadaab, nin aad u qurux badan yaani waxaan galaynaa nasriga Cumar bin Khadaab baan galaa. Ila kolkaad meesha tagto dadkaad ururaysanoo yaan dadkay deganaa dhulka away oo iyo xaggee loo kacay oo yaa dadka odhan ma garan ma jiraan, wuu garan waayba ninkii kolkii Madiine. Adigu waad arkay haddaad aragta tagto weydii dadka Madiinana Makana wuxuu yidhi waxaanu nahayba waxaanu nahay ya waka baqaya alxujaajun buu waa sidaa. Rawaahu Axmed walbukhaari baa soo saaray. Baabul juluusi juluuska baabkeedii weeye fi duruqaati la fadhiisto almutasicati way iska bannaan tahay waddada meesha bannaan ee dhinacyaheeda waa la iska fadhiisan karaa. Lilbayci baa lagu iibsan karaa sida dadkeenu imika waddooyinka dhinaciisa wax ugu iibsanayaan iyo wagayrihiiba waa la iska fadhiisan karaa, waa iska sheekaysan karaa, waa la iska fadhiisan karaa waddooyinkan waaweyn dhinacyahooda, waxna waa lagu iibsan karaa, waxna waa la iskaga sheekaysan karaa. Waayahay. Can Abi Saciidin, laakiin in la cidhiidhiyo lama ogola, dadkana lagu dhibo. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey can inabiyi qaali wuxuu yihi iyaakum waxaan idinka digi waljuluusa fi turuqaati waddooyinka inaad fadhiisataan, waddadan dadka fadhfadhiista dan inaad u fadhiisato mooye inaad waddada iska fadhiisato maaha.
Waqaaluu wuxuu ya rasuul rasuul, maa lanaa min majaalisina budun, annagu kama maarmayno majaalista meeshaan fadhiisanaynay waddooyinka dhinacooda ah. Nataxadatu, ciladii bay sheegeen, nataxadatu fiiha, waanu ku sheekaysan. Faqaala wuxuu yidhi: idaa abaytum, haddaad diideen, ila lmajlis inaad fadhiistaan waddooyinka mooye, facdu ariiqa ahla ariiqi, dariiqa ehelkiisa siiya, xaqaha, xaqeeda siiya. Waxaad moodaa dariiqa xaq inuu leeyahay, laakiin ehelka xaqa leh min calaa xadfi mudaaf. Facduu siiya aariiqi ahla ariiqi, dariiqa ehelkiisa xaqaha siiya. Qaali wuxuu yidhi: wamaa xaqu ariiqi yaa rasuul Allah? Qaali wuxuu yidhi: qadul basari, isha laaba, dadka indhaha ku taagin, dumarka iyo meesha dadka marmaraya indhaha ku taagina. Wakaful adaa, dhibkana dadka ka joojiya, idinku ha dhibina, haddii la dhibina ka qabta weeye. Waridu salaami, salaamta haddii salaamina dadka salaanta ka celiya. Walamru bilmacruufi, amarka wax wanaagsan dadka yani amra, haddaad wanaag yani kolka dadka khayr u sheega, cilmiga u sheega, wanaagga u sheega iyo naseexada. Wanahyu can ilmunkar, muttafaqun calayh. Sidaba kolkaad ninku waa daaci weyn, waddada kolkaad fadhiisanaysa u fadhiiso inaad dadka anfacdo, laakiin haddaadan anfacaynin waddada iskaga carar. وعن الزبير بن عوام waxaa laga wariyay أن النبي قال wuxuu yidhi: لأن يحمل inuu أحدكم xadkiin xablan qoryo inuu gurto, soo gurto, inuu xablan xadhig qaado oo fayaxtadiba uu buuraha qoryo kaga soo gurto, uma yajii'a uu yimaado oo fayadachu fi suuqi, suuqa uu iska dhigta meel waddada dhinaceeda, oo fayabiicahu uu beeciyo, uma yastaqnii bihi uu ku qani noqdo oo uu kaga kaaftoomo dadka baryadiisa, oo fayunfiqahu calaa nafsihi, naftiisa uu ku nafaqeeyo iyo ciyaalkiisa iyo martidiisa, yaa khayrun lahu min an yasala naasa, dadka inuu wax su'aasho. Acdawhu qad acdawhu, xaal ay siinayaan hadday dadka ilan labadaa midun bay noqon, ow manacuuhu qad manacuuhu, xaal ay u diidayaan, ama labadaa midun bay noqon, ama acdawhu acdawhu siiya ah, am manacuuhu u diida ah. Rawahu Axmed. Ama ha diidaan ama hadda yani midkay dooni ha noqoto, ilan kolkaad su'aal u baxda sideedaba labadaa midun bay noqon, ama waxun baa lagu sin waa lagu diidi sooma, labadaa midun bay noqonaysaa. Oo kolka calaa istifhaam meesha la soo qadaro, acdahu acdahu siiya ah, am manacuuhu ama u diida ah, ama acdahu qad acdahu xaalay siinayaan, ow manacuuhu qad manacuuhu. Rawaahu Axmed. Midkay doona ha noqoto. Marka taa waxaa lagu diidan yahay inaad yani waddooyinka inaad ku iibisada. Ujeedadu waa maxay? Halka laga qaadanayo iminka xadiidka waxaa weeye: uma yajii'a fayadachu fi suuq. Suuqaasi marka muxuu noqonayaa? Waddada dhinacyaheeda xaabada uu ku iibinayo ama uu dhagax ku iibi, adigu wuxuu doonaya ku iibiyo dee, sida dadkuba iminka waddooyinka dhexdooda u fadhiisto ama shaaha ku karsadaan ama waxay doonaa ku sameeyaan. Muttafaqun caleyh. Taasi waxay ku tusinaysaa marka aadaabta juluustana indhaha ilaaliya buuri nabigu caleyh, irshaadu sabiil. Waddadana yani riwaayo kale waxay sheegi waddada dadka marayana waa inaad hanuunisaan weeye. Watashmiit alcaatisi idaa xamida weeye, wa igaasati almalhuuf, waaciinuu cala alxamuulati, u gargaara buu yihi nabigu calayhi salaam, dadka wax watana u gargaara, xamaalka yani dadka waxay yahay. Wadikri illaahi katiiran, ilaahay dikrigiisana aada u xusa weeye. Wahadul aghniyaa, aqniyadana hanuuniya oo toosiya. Waaciinulmadluuma, ninka madluumka u gargaara. Xusul kalaam dad wanaagsan intaba way noqonaysaa weeye. Baabu man wajada daabatan, daabad ninka helaa, qad sayabaha ehelkeedii iska sii daayeen, raqbatan canhaa, nacayb ay naceen. Waqtigan abaaraha way iska badan tahay, neef baa dadku iska sii daayeyba. Wuxuu yidhi: anu maba dhaqaaleyn karo, nin baaba iska sii daayey neef geelu iska sii daayey oo banaanku kaga dhaqaaqay, ama neefkii baa caatoobay, ama hadduu doono neef loo iska sii daayey, sayabaha anuu dan kama lihi buu iska sii daayey, dee nin baa soo qabsado iska dhaqaalaystay. Maxaa la samayn marka? Nin baa iska soo qabsado iska dhaqaalaystay, tiibuu kuu sheegayaa. Man wajada daabatan buu helay, qasayabaha ehelkeedu iska foofiyey, iska sii daayeen, raqbatan canhaa, nacay baa naceen, jacayl ma aha, nacayb bay u sii daayeen. Can Cubaydillahi bni Xumayd bin Cabdiraxmaan alxamyariyi can Ashacbiy أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما وجد دابة ninka helaa, قد عجز عنها أهلها, ehelkeedii baa iskaga cajisay, ma way dhaqaalaysan kari waayeen, bannaankay kaga dhaqaaqeen. Maxay ka cajiseen? An yaclifuuha, inay calfiyaan sida abaarahoo kale iyo fasayabuha, way iska sii daayeen oo bannaan bay kaga dhaqaaqeen. Fa akhadaha, nin baa qaatay, fa axyaa, kolkaasuu nooleeyey uu u dhaqaaleeyey, fahiya lahu, isagaa iska qaadanaya bas, laga qaadi kari maayo. Rawahu Cubaydullah. Ma odhan karaan marka yani neefkii annagaa iskale ma odhanayaan, kol hadday dayaceen bas ma milkigoodii ninka dambe dhaqaalaystay way iska sii daayeen. Taasuu nabigu u xukumay calayhi salaatu wasalaam. Hadda waaba xumiba neefkaad kolka hore meel cidlaa kaga cararta, hadduu adigu intuu nin iska dhaqaalaysta uu soo kiciyo, mar dambe oo ninku dhaqaaleeye uu roobku daayey, isagu kharash intaa le 100,000, macnaa waxaa jeeda kun iyo intaas ay kaga baxeen, haddana ha laysiiyo, meesha maba taallaba, banaankaad ka mari bay ka dhigan tahay wey. Nabigu u xukumayba sala Allahu calayhi wasalam. Fahiya lahu, akhada bidaahirihi, laakiin daahirkiisa waxaa qabsaday baa leeyahay xadiidkan, daahirkiisa rag baa qabsaday, Axmedu baa qabsaday, wallaytu walxasan wasacd.
Faqaaluu wuxuu man taraka daabatan bimahlakatin faakhadaha insaanu faacamaha wasaqaaha wakhadamaha ila an qawiyat cala almashi walxamli cala alrukubi malakaha, ila an yakuuna maalikuha tarakaha laa liragbatin canha muna nicin, bal liyarjica ilayha aw dallat canhu, amay ka baadi ka luntay noqotay mooye. Wailaa dalika dahabat ilhaadawiyatu, saasay ku tageen. Wa qaala maalikun, isagu wuxuu leeyahay hiya limaalikiha alawali, ninkii lahaabaa iskale. Wayaqrimu, laakiin wuu magdhabayaa maa unfiqa calayha alaakhidi, ninkii dhaqaaleyn wuxuu kaga baxay kharashkii wuu magdhabayaa. Wa qaala ashaaficiyu wakayruhu in malaka saaxibuhaa, ina milka saaxibihaa, yacni ninkii milkigiisii lam yazal canhaa kama zuulayo bilcaji karti la'aan, wa sabiiluhaa sabiilu luqdati weeye, sida luqdadii unbaadin bay noqon. Faidaa jaaa rabbuhaa wajaba calaa waajidiha radduha calayhi walaa yadmanu, weliba ma magdhabayo buu Imaamu Shaafici leeyahay ma anfaqa calayha, liannahu lam ya'dan fiihi, ii nafaqeen muuna odhanin. Kana wuu iska sii isagu Shaafici isagu meel buu ka tuuray, weligii neefkii ninkii lahaan baa iskale. Laakiin xadiidku wuxuu xoojinayaa dib loo sida qoladan Axmed oo kii xadiidkana qaateen, ila rag baa adilada ku dhagay xadiid quraanka waxay qaadanayaan dee milkii laa yaxillu maalu imri'in muslimin ilaa can diibi nafsin, inuu ku siiyo mooye. Aduu masaladu khilaafiya noqotay, adiladan baana khilaafka keenay, saasay noqonaysaa. وعن أبي waxaa laga wariyey taasina saas faaqadaha faaxyaha iyo fahiya lahu. Qaala wuxuu yihi Cubaydullahi faqultu lahu canman hada, xadiidka yaa ka qaatay masaladan, xadiidka yaa laga wariyey? Ila xadiid haddii la sheego camanta waxa weeye sanadkeeda sheeg wey, lowla isnaadu laqaala man shaa maa shaa, war yaad ka qaatay xadiidka? Faqultu lahu canman hada, yaad ka warisay? Qaala wuxuu yihi can gayri waaxidin min asxaabi nabiy, rawaahu Abu Daawuud wadaara Qudniy. Masaladii marka xadiidka rag badan baa laga wariyey, oo kolkaad imika xadiid sheegtay yaad ka qaatay baa lagu odhan. Camantu waa wax khatarka, waa wax ragga dhibay wey caman. Nin kasta imika waxaa dhiba on camantaasaa dhibta, oo kitaabkii kastaba camantu way ku jirtaa ogow, Ajruumi baa Allah ka yeelay. Yaad ka qaatay baa lagu xadiidka, yaad ka kitaabkan yaad ka warisay, yaad ka qaatay? Waan iska soo qaatay. Kolka u dambaysa waa inaad tidhaha waan iska soo qaatay, maktabkan ka soo iibsaday, nina maana macnaa nina maana ka akhrisanine maktab kolkaasaa la garan dee darajada saas, ilan duruqdii baa la garanaya waka waaya. وعن الشعبي waxaa laga wariyey yarfacu lxadiida, xadiidka isagoo kor yeelaya ila nabiyi sal slam, qaala wuxuu yihi man taraka daabatan, daabad ninka ka taga bimuhlakatin ama mahlakatin, meel lagu dhimanayo oy daabadu ku dhimanayso halaag oo daaq iyo biyo midna lahay kaga taga, fa axyaahaa rajulun baa nooleeyey oo u dhaqaaleeyey, fa hiya liman axyaahaa, rawaahu Abu Daawuud. Ninkaasaa iskale laga qaadi kari mayo, de waa daliil cad buu ninkaas haystaa. Ninka taa masaladaas sameeyay dee daliil buu haystaa, ogow, daliil buu haystaa. Laakiin shaaficiyada waynu soo marnay iyada, laakiin maalikiyadu iyadu mutawasit bay noqotay, ninkii lahaabaa iskale, laakiin wixii kaga baxay ha loo celiyo buu leeyahay. Soo sax maa taas? Wixii kaga baxay shaaficina wuxuu leeyahay waxba loo celin maayo, oo idan ma aha, idan muuna yacni ku bixinin, wuxuu nafaqeeyey isagaa iskaga tabarucay. Laanna kolka sheega ii dhaqaalee haddii la yidhaaho ii dhaqaalee wixii kaagaga baxay baan kuu celin, ninkani wuxuu u bixiyey bimuqaabalatin buu ku bixiyey, wuxuu ku bixiyey inaa wax loo soo celiyo ku bixiyey, dayn ahaan buu u bixiyey. Laakiin haddaad neefka iska dhaqaalayso, neef gaajaysanoo suuqa iska taagan iska dhaqaalayso iska dhaqaalayso iska dhaqaalayso, kolbe kibista u keentay ridii ama aad cawska u soo iibiso, dee waad dhaqaalaysano waad ku tabarucday. Ee ninkii lahaa haddaad iminka nin miskiina iminka aad wax siiso oo kolkuu dhowr maalintu ku yimaadaba aad nafar beriisi aad siiso siiso siiso, maad oran kartaa maalin dambe war waxaan ku siinaya ii soo celi? Ma oran karaysid. Waa saasoo kale un baa lama taagan, waxba kuu soo celin maaye buu ku odhan kartay, maxaad ii siisay? Wana waa sadaqe, sadaqadii siisay beec ma aha, beec ma aha. Waaya. Baabu lqasbi waadamaanaat, qasbiga oo yacni tacadigii wixii la dhacayay ama booli ama wixii la kala booliyanayay midkay doona ha noqotee, atacadi calaa maali gayr, ruux maalkiisa oo la booliyo la dhaco weeye. Hadduu doono masaajidka waa muu noqdo. Qasbiga sida waxaa ka mid a xataa meeluu nin fadhiisanay, meel uu fadhiyaa ka kicisay, waa qasbi, waa qasbi weeye. Xaq qasbigu ma ahun maal qura, maal qura maaha. Xaq uu ninku meel uu ikhtisaasba ha noqda ee meel uu ruuxu gacanta uu ku dhigay, meel nin weliba masaajidka meeshuu ka fadhiisatay isaga xaq u leh. Haddaad ka kiciso, xoog kaga kiciso, de waa qasbi, ma banaano. Waddada lafteeda hadduu ruuxu halkaa iminka uu tamaandho dhigto, uu dhigdhigto dhigdhigto dhigdhigto, inaad ka kicisa ma ogoli, lama waa qasbi oo nin kala fadhiistay de haddii dadka loo wada diidi garanayo, sida dawladdu ay ka kiciso dadka, waa masale taas kale.
Qasbigu waa iyaba damaanaadtii. Kole haddaad wax qasbido, waxaa ka dhalanaysa inaad damaan shaygii aad qasbiday hadduu dhinto inaad magdhabayso. Damaanadu waa magdhow. Damaantu laba qaybood midun bay noqon. Laba shaygu haddii uu misligiisii uu joogo isaga de waa la celin, naqsigiisii wixii naqsi ku dhacana waa loo magdhabayaa, wixii naqsiga ku yimaadana waa la magdhabi, iyo hadduu dhintana waa la magdhabi, waa la magdhabi, hadduu dhintana waa la magdhabi. Aqsal qiyam baa weliba lagu magdhabi, qiimaha waktigii ugu badnaa baa lagu magdhabi doonaa damaanaadka. Hadduu mithli mithligiisi baa lagu magdhabi, hadduu mutaqawim yahay qiimihiisa baa lagu magdhabi. Dee waa masaladii aad garanayso. Baabu nahyi can jaddihi ثلاثة جدهن جد wey can jiddihi dhab haddaad wax u dhacdo iyo wahadlihi labadaba waa isku mid, labadaba lama ogola. Baabunahyi nahyigiisa baabkiisa weeye can jiddihi jiddi lghasbi, inaad kas wax u qaadato ood xoog ku qaadato ama aad kas u qaadato, iyo wahadli haddaad dheeldheel oga qaado oo adigoo ila ciyaarin baad shay iga dhufatay, waa qasbita iyada lafteeda, shaygii baad iska dhufatay, waan ciyaarayay may noqonaysaa, sidiibuu ku jabay ama shaygiibu saa ku xumaaday, waan ciyaarayay ma aha. Haddaad ciyaar ku qaado ood ruuxi ciyaar wax kaga qaato ood masale ka qaado, dee ood xoog kaga qaato, iyo haddaad kas u qaado oo jiddigu waxa weye dhab dhab oon hazli dheeldheel aan ahayn, ciyaar iyo aan ahayn aad u qaato, waa isku mid un, waa isla qasbigu. Oka alistilaau bixaqi ghayrun buu noqonayaa, inaad xaqiisa ruuxi xaqiisa ood qaadato buu noqonayaa. Marka qasbiga iyo sariqadu dhan waa iskaga mid. Sariqadu waxa weye akhdu maali lghayr bikhubyatin, meel min xirzi lmithli laga qaado, kaas waa sariqo. Qasbina waa iska tahay, waana sariqo. Axkaam baa kala goongooni. Sariqadu iyadu gacantaa baa lagu goynaya, laakiin qasbigu isagu haddaad xoog wax kaga qaadato ruuxa gacanta la goyn mahayo. Waxaa u xun sariqada oo nin imika hadduu soo galo uu ayar kitaabka xoog inaga qaato halkaa la maro, waa qasbi, ikhtilaas baa la odhanaya, waa qasbi. Haddana inagoo wad arkayna hadduu naga qaato gacanta la goyn maayo, laakiin hadduu aayar intuu iska soo socdo iska soo socdo ee uu shay jeebkaaga ku jira uu kaa saaro, hadda agtaada intuu soo fadhiisto uu jeebka ka saaro saasuu kula tegey, ila jeebkaaga wixii ku jira xisumithil buu ku jiraaye, gacantaa loo goynayaa. Ka u xun waa ninka dadka saxda, kaasaa u xun. Kan hadda xag xoog xoolihun baa laga qaaday, gacanta la goyn maayo, ogow. Sariqadu waxaa weeye lacana Allahu saariqa, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu saariqa ma ogolo, saariqa waa la diiday, tuugu ma fiicna, ogow. وعن سائب بن يزيد وحالي عن ابي قال وحول قال رسول الله لا ياخذن احدكم متاع اخيه جادا حال يكي قب قاضيا ولا لاعبا من عيار قاضيا ولا قاضي من ينو قاضي. فإذا أخذ مركو قاضي أحدكم حكين عسى أخي ولكن بقول قاضي هذا يربع الله كيه فليرد إليه وعليه لحق سويه. رواه أحمد وأبو داود والترمذي. قل هذا قاضي ما هذا محل قل واحد كبدا ما هذا قل بقى قاضي وش علي روحي لا ذي ملهي نبات كله وحي هيك سؤال. لكن موت هذا قاضي وهجر وحويه ضمانت هذا مقل حتى كباهم بعض اللي ده يمكن مثاله بعضهم بابا كبير اللي ده سماه ka baxay ku jiro taadi hayn baad kala baxday soo qaada tagtay mar dambe baad aragtay adoo kabihii dad kale soo qaatay. Haye, maxay noqon? Si mood aad u qaadaya, laakiin damaantaaday kale kabihii bartii inaad ku celiso. Haddaad harkii bartii ku celisay, misaal aad ka soo qaatay misaal ahaan halkii lafteedii baad dib ugu celisay, u fiirso. Haddaad ku celiso oo ninkii lahaay yacnaa haddana sidaa lagu qaato, kii kolkii hore qaato bay damaantiisa galaysaa oo laga qaadaya. Wayna badan tahay masaladaas inaga. Marka markaad intaad shayga qaadin iska fiiri horta, intaadan gacanta la garin oodan iska la boodin iska fiiri. Masaladaas way nagu badan tahay innaga lafteena. Ogow mar dambe haddaba hadduu doono uu iska gashanba, markaas kuwaygiiba waa la qaatay buu odhan, laba qaadan kuwiisii ogow. Haddii kuwaaga la qaato adna maad qaadan, kuwaaga haddii la qaato haddaba waxaad odhan dee kii qaatay ka qaada dee, laakiin kii ku aan kaagaba qaadanin kuwiisii baa soo qaadatay la soco. Kolka masaa-isha fiqiyan la doonayo in la isla fahmay ka mid tahay weeye. Fiqiyan masaa-isha in la fahme la doonayo weeye. Aniga kuwayga waa la qaataa, anna kuwanaan qaadan ma noqonayso, laa darara walaa diraar. Taa waan kolka waxay can Anas anna nabiya sal slam qaal wuxuu laa yaxilu maalu imri'in muslim ilaa bidiibi nafsi. Waa xadiidkii Shaafici u daliishanayaan kan weeye, kii hore hadda ma aha.
Kii ay lahaayeen milkigiisa ruuxa ka bixi maayo, xadiidkan ay qaadanayaan. Laa yaxilu maalu imri'in muslimin, ruux muslima maalkiisu xalaal u noqon maayo oo nina ma qaadan karo ilaa bidiibi nafsihi, naftiisa uu diibkaaga dhigo uu ku siiyo mooye ama uu kaa beexiyo. Dee waa masalada shaaficiyadu xadiidkii uu ku lahaa ninkii nooleeyaa iskale kanay ku difaacayaan. Rawaahu Daara Qudni. Wa cumuumu xadiidka cumuumkiisu xujatun xujo wuxuu yahay fi saaxati, saaxada yacno dhulka waasaca yacno yuu yahay baa laleeyahay, kaasoo meel bannaan, saaxada meesha bannaan baa layidhahdaa, kaasoo alqasbu yubnaa calayha, alqasbu oo qasbi ah oo yubnaa calayha lagu dhisay, fii saaxati alqasbi bay ka dhigan tahay, oo yubnaa calayha wax lagu dul dhisay. Ruux baa meel bannaankiisii intaad dhul iska leeyahay baad wax ku dhisatay wey. Wal caynu cayntii yacni kolkaa taasay ka dhigan tahay, way soo gelaysaa wey, oo inaad wax ku dhista ma bannaanate, taasay noqonaysaa wey. Waxaa lamid ahoo kale iyo wal caynu cayntii oo tatagayaru sifatuhaa annahaa laa tumlaku, cayntii lafteedii aad qaadatay baad wax ka bedeshay, adiga laftaadii wax ka bedelay, ama dhulkii baad wax ka bedeshay, ama daabadaad dhacday baad wax ka bedeshay, isbedelka aad ku samaysay waxba cayntii ma bedelayo. Annahaa laa tumlaku, sidaa lagu milkii maayo, dhismahaana lagu milkii maayo, takyiir haddaad ku samaysana waxba lagu milkii maayo. Saasaas yani dib neefka weligaa gacantaada ka ogo, hadduu xatar kugu dhex tarma lafteeda waa saasun, saasoo kale weeye. Lama ogolo marka in yani muxuu ahaa isbeddel lagu sameeyo, waa lamid yani lama milkeeyo, annaha laa tumlaku. Can Cabdiraxmaan bin Abi Leyli waxay qaali wuxuu yihi xadathana asxaabu nabiyi, waxay noo sheegeen annahum qaaluu, waxay yidhaheen annahum kaanuu waxay ahayn yasiiruuna maca nabiyi, nabiga maciisay socon jireen. Fanaama rajulu minhum baa seexday, fandalaqa bacduhum ilaa xablin minhu, kolkaasay yani fandalaqa waxay la tageen bacduhum waxay u kaceen, barhkood baa u kacay ilaa xablin macahu maciisa ah, fa akhadahu ka qaatay xadhig uu watay iyo dad intay isagoo hurda yay ka qaateen ilaa xablin oo macahu, faakhadahu ninkii baa ka qaaday, fafadica ninkii baa soo argagaxay xadhiggii markii laga qaaday. Faqaala nabiyu wuxuu yihi laa yaxilu limuslimin an yurawica muslim, muslim inuu argagixiyo oo intuu shay ka qaada ninkii uu hurdada ka soo boodo ama uu ka naxiyo awoodu ma leh, xalaalna uma aha. Rawahu Abu Daawuud. Weligaa nin muslima hataa haddii uu sii jeeda lafteeda ha ka nixinin, ka nixin, naxdintaa lama ogola. Laa yaxilu limuslima an yurawica muslima, rawaahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray. Kolka waxay ka dhiganta fiihi daliilu calaa annahu laa yajuuzu tarwiixu lmuslimi walow bima inaguna maxaa inagu badan in laga naxiyaa la diidaya. Innagana maxaa dariiqada laga dhigtay? Dariiqo waxaa laga dhigtayba dee la dilo, la ceebeeyo, laga naxiyo, xoog lagaga qaato wixiisii, muxuu ahaa la dilaba, dhiiggiisii la daadiyo, ma banaanaba, xoolihiisa la qaato. Misaa lagu kala qaataa dhulkan imika? Waxbaa la dhacay, waxbaa la waxeeyey, waxbaa la xaday, daasoo ma ah waxbaa la kala qaaday, waxbaa la kala dhacay doon baan maqlaynaa. Yaa baneeyey? Xalaal say kugu noqon? Dadku meel walbana dadku ma wada ehlunaar inay noqdaan baa la doonayaa. Dadku kolka dambe maxay noqon? Xalaashu kolka yaraata ee waa la isdhaco ama la iscuno oo saasoo kale xuquuqda bani aadamka ay kula fududaato, inkaar baa dhici, xanuun baa dhici, abaar baa dhici, ummad dhanoo waxay cuneen aan allabarin la aqbaliba maayo. Asalkaba allabarigan nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin wuxuu cunay xaaraam yahay, wuxuu cunay xaaraam yahay, ana yustajaabu uma yamudu yadahu yaa rabbi yaa rabbi ya rabbi ana yustajaabu lahu. Waxaynu marka shaqadeena eeg, marka aynu ku socon meel walba kuwa dadka iska layna waa kuwan dadka qarxinaya, kuwa dadkay dhacayaanba, hantida dadkaa la boobaya. U fiirso, hantida dadkaa la boobaya, kuwa dadkii baa la laynayaa. Wakaa cilmigii iyo nin waliba hadda inuu xaaraam yahay shaygu garanaya ogow. Waxaaga in la qaato xaaraam weeye, adigana dad kale wixiisa in la qaato xaaraam weeye. Haddana arrintii sidaa ahayd ogow, arrintii sidaa ahayd baa haddana la xalaashanay ogaada oo shaygu inuu xaaraam yahay u cuni maysa. Dad baaba leh waxa reer hel waaye xalaal haye. Kolka taasina waxaa weye shay majmuuc caleyhi ood xalaashatay bay noqonaysaa. Marka masaladaana iyadana ruux muslima xarig baa la xarig hadda waa xarig ruuxa saa looga qaaday xarig, maxaad u malay oo ciyaara weliba. Hadda xarig miya xarig iska qaado un miyay tahay? Xarig maad iska qaadan kartaa? Ul miyaad iska qaadan kartaa? Iskama qaadan karaysa, caday baadan iska qaadan karayn, oka iska qaadan karaysa. Inaad ruuxa jeebkiisa kala baxda iyada iska badaa. Waxaa bilaabatay moobiladii waaba la boobaaba, dadka boobadiga arkaba xoog baaba lagu kala qaatay. Marka cunahaba sheekh nin inila joogay xaaji miyuuna halkan ku kubanayo, miyaan cunahaba la qabanin?
Waxaas way badan yihiin. Marka dadkaasina dad hadda muslimo sheegan baa laga yaaba waka waayahay. Taasi marka waxay ku tusay qasbigii iyo taasi waa xagga hore qasbigii weeye. Baabu isbaati qasbi caqaar, caqaarta lafteeda in la kala dhici karo, xoolaha keliya ma aha, waa caqaarta oo kale. Caqaarta waxaa looga jeeda daarta sugan, ila manquul iyo shaygu waxa weeye iyo caqaarta waa wixii dhul ah ama ku dul dhisan ama geedka ku yaallay, waa caqaar baa la odhanaya. Wixii la qaad manquul waaya. Can Caaishata waxaa laga wariyay ana nabiya sal waxaa laga wariyay ana nabiya qaalad waxay tihi: man dalama shibran, taaka ninka dhaca oo min alardi dawaqahu llahu, ilahay qoorta wuxuu u sugayaa min sabci ardina, toddobada ardo iyo maalinta qiyaamada qoorta loo sugi doonaa, uu isagoo xambaarsan buu qiyaamada iman doonaa toddobada ardo. Hadda waa shibri, waa intaa waa suulka iyo faryarada inta warayso, intaa shibri, inta xaggan maa, xaggaa maa, xaggaana maa, waa halka waa faryarada iyo suulka inta udhaxayso, intaasaa shibri la yidhaha. Kolka intaa in leeg haddaad xido toddobada ardo adigoo xambaarsan baad qiyaamada la iman doontaa. Yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, waa sidaa. Sayutawaquuna maa bakiluu bihi, waa quunta lagu soo doonaa, waa lagugu ceebeyn. Macnaa waxa weeye ilahay wuu ku xisaabin karaa, laakiin waa lagugu ceebeyn. Ninka waxaa la garanayaa inaad dushiisa lasoo raray buu garanaya ninka. Haddaad aragto adigoo dameer wada, bal ka war, dameeraad dhacday laguu soo raray ama dhul lagugu soo raray, maxay noqonaysaa? Dameer dad dabeere wada iman doona, ilaahuna ilaali. Dhul wada, dhul xambaarsan oo dhulka day lagu soo raray bay qiyaamada iman doona. Geel wada, xoolaha lo wada, adhi wada, dhabarkooda waa ciqaabun. Hadda ujeedo kale ma ah, waa lagu ciqaabaya. Waka hala arko bar ninkaas sidaas uu yahay, ogow. Waka waa sidaa. من ظلم شبرا من الأرض ضبقه الله من سبع أراضين يوم القيامة، متفق عليه. وعن عبد الله بن زيد وحال سعد سعيد بن زيد قال وحولي جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم من أخذ شبرا نك قاطو من الأرض ظلما فإنما يطوقه، والله صرياه أو شيء قاطئة يوم القيامة من سبع أراضين، متفق عليه. في لفظ لأحمد من سرق، سرق ذا معنى ظلم أم بالوجه جيدا أخذ. وعن أبي هريرة وحال قبري عني قال وحولي من اقتطع شبرا تاكن إنك قوستو من الأرض بغير حقه طوقه الله يوم القيامة من سبع أراضين، رواه أحمد. Can Ibni Cumar waxay ku badan tahay dadkan inta beeraleyda iyo way isku wada xigaan, ama dadka bootooyinka isku xigi iyo way isku soo siqaan. Xuduuddaa la dooriyaa, xuduudda waa la doorin. Tu toos loo dhacayna waad arkay dad isku soo siqaya oo xuduudda doorinaya oo macnaha taasina way jirtaa. Waa isku wada midan waxaasoo dhan lama ogola. Ruuxa walaalka wax waad weydiisan kartaa, laakiin inaad xoog wax inaad sariqada wax ku qaadato lama ogola. وعن ابن عمر وحال قبري قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أخذ من الأرض شيئا بغير حق خسف به يوم القيامة، وهو dhulkaaba lala goyn ilaa sabci ardina toddobaatan toddobada ardo inta laga gaadha dhulka la goyn. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi arda baa lagaga dhigay. Rawaahu Axmed walbukhaariy. Dhulkaaba lala goyn saasay noqonaysaa. وعن الشعبي waxaa laga wariyey بن قيس waxaa laga wariyey أشعث بن قيس أن رجلا من كندة iyo ورجلا من حضرموت، meesha Xadramowd la odhan jiray ardadaas Xadramowd ahayd, ikhtasamaa ila nabiy bay kusoo doodeen, waana nabiga isula yimaadeen iyagoo murmaya fi ardin biardin bilyamani ku sugan. Faqaala alxadramiy ya rasuul rasuul ardi haadihi ardii buuri ikhtasabaha waxaa iga dhacay haadaa kan wa abuuhu baa iga dhacay, ninkan iyo aabihii baa ardada iga dhacay buuri. Faqaala alkindiy wuxuu yihi yaa rasuul Allah ardii ardadaydii waristuhaa min abi, aabbahay baan ka dhaxlay. Kala fogaa kana wuxuu yihi waa ardadaydii oo aabbahay baan ka dhaxlay buuri. Faqaala alxadramiyu baa wuxuu yidhi yaa rasuul rasuulka ilaahayow istaxlifu ii dhaari, inahu isagu maa yaclamu inuuna ogeyn ii dhaari annahaa iyadu ardii wa ardu waalidii aabbahay ardadiisii inay tahay, ikhtasabaha abuuhu aabbihii uga dhacay, bal ii dhaari. Fatahaya'a waxaa uu diyaar garoobay alkindiyu ninkii kindiga ahaa lilyamiin inuu dhaarto. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi baa kuu wacdiyey nabigu inahu xaaliya shaniye laa yaqtadicu cabdun ma goosto aw rajulun biyamiinihi maalan xalaal aanu ahayn ilaa laqiya allaha yowma yalqaahu, maalintuu ilahay la kulmo wuu la kulmi, wa huwa isagu xaal ajdamu uu yahay kii baras leh, uu jirku gogo'an yahay wuu la kulmi doonaa.
Dhaar beeni sideedaba jirkaaga way bedeli maalinta qiyaamo. Xaq bani aadam haddaad ku dhaarato, adiga oo baraslaad qiyaamada iman doonta ama juudaan leh. Faqaala alkindiyu, wuxuu yidhi, wuu iskaga cararayba, hiya arduhu, isagaa iskale, wa ardu waalidihi weeye, bas banaanku ka maray. Rawaahu Axmed. Dhaaran mahaye, halkaa igaga joogta buu nabigiibuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagaa ardada iskale, ha ku dhaaran nin hore. Maxaa dhaarta ku geyn? Maxaa ismi Ilahi baad ku qaadanaysaa? Ogow, lama ogola. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu tamalluki zarci alghaalib. Zarci alghaalibi, ninka haalibka ama zarci saariq, ninka saariqa ghaasibi ah. Aniga haalib buu laakiin waa ghaasib. Waa ninka haalibka, waa ninka wax dhacay unbaa loo jeedaa. Ghaasibina waa ninka ghaasibka ah. Ninka haalibka ama ghaasibka ah zarcigiisa waa la milkii ee ardada xoog ku beertay, dhul una lahayn buu beer ka qotay, binafaqatii baa loo celinayaa. Oo ninkii lahaabaa, ninkii dhulka lahaabaa nafaqadii iyo midhi shinnidii uu ku qoday iyo beertii uu xagaafkii uu geliyey iyo intii baa loo celin. Zarcigiina ninkii beerta lahaa baa looga tegayaa. Iyo haddana wa qalci garsihi, taasi waa zarcigii. Wa qalci, wa baabu qalci garsihi, hadduu geedo waaweyn ka tallaalayna geedihiin baa la jari, geedihiin baa laga jarayaa. Kolka laba suura laba ayaa ka soo bixi doonta. Nin baa dul aadan lahayn baa nin baa dul xoog kaga qodatay, beer baa ka baxday, ninkii baad isku qabsatay, laba xaalaa loo kala qaaday. Beertii intuuna ninkiiba ku iman baad goosatay. Ninkii beerta aad ka qodatay ee xoogga aad kaga qodatay intuuna ku iman baad goosatayba, dee nina kaa soo celi mayo waxaad goosatay, adaa iskale. Laakiin ninkii intay beertu ku tiilay kiradaadii baa lagaa qaadaya, ila waa xoogii tafwiid baad ku samaysay soo maha, waa lagaa qaadi kiradii haddaadan goosanin. Sida imika xadiidkan ka muuqata, haddaadan goosanin wuxuu ka dhigay wixii nafaqo kaagaga baxday ama kharash kaagaga baxay ama shinnidii baa laguu celin, kirana lagaa qaadi mahay. Zarcigiina waxaa la wareegaya ninkii dhulka lahaa baa la wareegay. Waa sida culimada baro ay qabaan, saasay yihiin. Qolana waxay leeyihin, shaaficiyadii waxay leeyihiin, mee dhulka waxaa iskale zarciga, zarciga waxaa iskale ninkii shinnida lahaa unbaa iskale, qaasibkii unbaa qaadan, ama ha goosto ha rujisto qalcigii ama ha rujisto, ninkii zarciga lahaa baa iska qaadanaya, ila midhihiisii baa biqlee, dulmi muuna ugu biqlay. Marka ha goosaa la odhan oo rujiso. Hadduu ninka la heshiiyana wuu la heshiin, wuxuu odhan war intaan ka goosanaya iidaa dhulkana kiradiisii baan ku siin. Calaa ayi taqdiirin dhulka kiradiisii ninka waa laga qaadaya, waa laga qaaday. Hadduu la heshiiyo yidhahdo dhulka anigu intaan iyoo ka goosan iisugu dhulka waan beerto, ilaahay baa dhibaatada waan kale, hadduu doono hadduu la heshiin karaa, hadduuna la heshiinna wuu ka goosan dhulka wixii yani intuu kaga yiilayna kiradeedii wuu ka qaadanaya, wuu ka qaadan intuu kaga kiradeedana wuu ka qaadanaya. Ama haddii waa zarciga, amaa geedka weyn isaga waaba la jari un, intii uu geedku ku yiilayna kiradiisa waa laga qaaday, saasay ka dhigan tahay. Can Raafic waxaa laga wariyey bini Khadiijin waxaa laga wariyey ana nabiya qaala wuxuu yihi man zaraca fii ardi qowmin, arda nin kale ninka beertaa, bigayri idnihim isagoon fasixin buu iska qotay, falaysa lahu min azarci zarciga shay-un shay kumala ninka wax beertay, walahu nafaqatu wixiisa kaga baxay baa la siinayaa, wixii kaga baxay yaa loo celin, zarcigiina ninkii beerta lahaa baa iska qaadanaya, ila isaga laftiisa zarciga qayb buu ku leeyahay, ila ninkani madho unbuu dhulka ku riday, zarcigu wuxuu ka soo baxay dhulkii, walahu nafaqatu nafaqadii kharashkii baa laga bixiyo yaa lasoo celinaya. Culimada bad baa saa ku tagtay, laakiin shaaficiyadu mayna qowlkan qaadanay, waxay yidhaheen nafaqada loo celin mahaye, waxaa la isaga unbaa dhulkiisa zarcigiisa iskale, baa zarcigiisa iskale, laakiin wuu rujisanayaa. Rawaahu lkhamsatu ila nasaiyi waqaala albukhaariyu xadiidun xasanun saxiix xasan weeye. وعن عروة بن الزبير waxaa laga wariyay أن رسول قال wuxuu yihi man axyaa arda ninka nooleeyey fahiya lahu ninka nooleeyey baa iskale. Arda ninka qotay ee nooleeyey ama dhisay ama barkad ka qotay baa iskale ama ceel ka qotay. Walaysa licirqi daalimin xaqun, nin daalim ahoo dhulka xoog ku qotay wixii uu qoday cirqi iyo wixii hadduu guri ku dhisay guriga male waa laga dumin, hadduu geed ka talaalay geedka waa laga saarayaa, hadduu zarci ka qodana zarciga waa laga burburinayaa, xaqba male. Xadiiskan ay shaaficiyu daliishanayaan. Walaysa uma sugnaanin licirqi daalimin nin daalima cirqigii Xididkiisii, xididka waxaa loo jeedaa waa ila geedka aad beertay ama zarciga aad beertay xidid buu leeyahay. Xididkaa inuu meeshaa gashadaba xaq uma leh. Marka kol hadduu daalim ba yahay, waxba loo ixtiraami maayo, khalaas, banaankaa wixiisa lagu daadinaya. Saasuu xadiidkaasi qaateen. Qaala wuxuu yihi, wa akhbaranii, waxa ii warram Curwa yidhi, alladii xadathanii hada alxadiid, wuxuu ii warramay ina rajulan ikhtasama, inay u doodeen, ilaa rasuulillahi bay u tageen. Gharasa axaduhumaa, midkood, nakhlan fii ardi alaakhari buu ka beeray oo isagoon u fasixin. Faqadaa lisaaxibi alardi, ardada wuxuu xukumay nabigu ninkii lahaa, biardi, ardadaadii la wareeg buuri. Wa amara, wuxuu amray, saaxiiba nakhli, ninkii timirta beertay, an yukhrija nakhlahu minhaa, inuu ardada ka saaro, uu ka guro. Qaala wuxuu yihi, ra'aytuhaa, waabaan arkay, ha oo nakhiishiya, wahiya iyada la tudrabu, iyadoo la goynayo, usuuluhaa, asalkeedii gunteedii la goynayo, bilfu'uusi, yani lagu goynayo gudun lagu goynayaan arkay. Wa inahaa iyaduna nakhlun bay ahayd, cummun, oo aad u dheer dheer oo fara badan bay ahayd. Rawaahu Abu Daawuud wadaara Qudni. Waa la gogooyey bay ka dhigan tahay wey. Taasi marka waxay ku tusinaysaa marka in yacna shaygii dib muxuu aha loo goynayo. Baabun fii man qasaba shaatan, shaatan ninkii qasbiyey, man qasaba, ninka qasbiyey shaatan. Wallahu subxaanahu wa taala.